Ciidanka Puntland ayaa waxay fuliyeen howlgallo qorshaysan oo dad badan lagu soo qabtay. Faahfaahinta warkan waxay noo hay wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, howlgalladaasi oo amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgalka hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgalkaasi ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga ee Puntland waxay labadii habeen ee lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalladaasi oo weli socda lagagana hortagayo falal argagixiso ay markaasi kooxaha cadowgahi ay ku doonayaan inay ku beegsadaan xarumaha dowladda, saldhigga ciidamada iyo sidoo kale goobaha iyo bulshada ay ku kulantay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada Puntland. Sidoo kale warka ciidamada amniga ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacantii ku dhigeen tiro dad ah oo markaasi lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar weeraro iyo dilal ka fuliya magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn, waxay ugu baaqeen shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, iyagoona soo bandhigay lambarka 333 oo ay sheegeen inay shacabka ciidamada ay kala soo xiriiri karaan haddii ay arkaan dad liddi ku amniga. Magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku dhow ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro iyo sidoo kale dilal qorshaysan, kuwaasoo intooda badan mas-uuliyadooda ay sheegtaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish.